Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana xilligan waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa qaraxyadii xalay ka dhacay SYL iyo weliba beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan looga hadlayey dardaragelinta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku wada yeeshay dalka Jabuuti. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xukuumadda Puntland oo lacag dhan 150,000 oo dollar ugu deeqday dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Puntland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda Itoobiya oo maanta dhagax dhigay goob la dhigi doono badeecadaha ay Itoobiya ay kala degto dekedda Berbera. Bangiga Amal oo Garowe maanta kusoo bandhigay barnaamij lagu caawinayo ganacsatada yaryar. Dugsiga Daarul Iimaan ee magaalada Boosaaso oo abaalmarino guddoonsiiyey arday xifdisay Qur-aanka Kariimka. Roobab lagu diirsaday oo ka da'ay magaalada Buuhoodle iyo weliba deegaanada ku xeeran xilli xaalado biyo la'aaneed ay ka jiraan gobollada dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. U diyaar garoob ah wararkaasi weliba warar kale oo faahfaahsan, hase ahaatee.